Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Kani waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo islamarkaana ka hadlay geeridii islamarkaana murugada badneed ee ku timid Wasiirad Khadiija. Geeridan way ka duwan tahay geeriyaasha kale islamarkaana aan maqli jirnay. Wasiirad Khadiija waa hooyo islamarkaana xilkan hadda ay haysa in muddo ah soo haysay. Waxaa kaloo iga bedelan tahay qaabka ay ku dhimata, Allah u naxariistee, way ka bedelan tahay qaababkii hore islamarkaana siyaasiyiinta Soomaalida ay u dhiman jireen. Waxaan ognahay in Wasiirad Khadiija ay dalka islamarkaana Jabuuti ay ku sugneed, halka ayadan ay u joogtay arrimo shaqo, laakiinse qadarta Allah subxana wa tacala inay imaatay. Inkastoo dadkii siyaasiyiinta ah islamarkaana brofesayaasha ah ay siyaabo kala duwan uga hadleen oo kiiskan ay u sameeyeen in hooyadan la dilay islamarkaana loo isticmaalay sun. Wararka qaar islamarkaana aa helnay waxay noo sheegeen Wasiir Khadiija in caloosha laga qabtay, islamarkaana markii isbitaalka la geeyey la yidhaahday ciidmaheeda ay wax gaareen, dabeetna lagu sameeyey qaliin. Qaliinkii markii lagu sameeyey suntii koowaad lagu daray inay kusoo laabanay. Taa marka waxay keentay shaki ah in hooyadan la sameeyey. Qoyskeeda qaar ka mid ayaa hadleen, waxayna sheegeen arrintan inay tahay mid shil ah oo islamarkaana hooyadan la sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay, Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka hadlay, siyaasiyiin kaloo fara badan baa ka hadleen. Waxaana la sheegay hooyadan inay teeda gashay, Allah u naxariistay, ayna geeriyootay. Oo qofka muwaadinka ah mise qof kastoo muslim ah inay maalin uu leeyahay islamarkaana maalintiisu dhaafeynin. Inkastoo intaa aan ognahay oo taa Ilahi subxana wataala uu noo sheego aan ognahay, haddana waxaa jirta wax la yidhahda magac bixin. Tan marka waxay ka mid tahay waxaa loo yaqaana madax bixin. Waxaan rabnaa marka madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan kama uusan hadlin, laakiin wuxuu ka hadlay wanaageedii. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey waxaan la soo hadalnay waxyaalaha ay soo qabatay xildhibaanada, wasiiradda iyo micnaha waktiga ee islamarkaana dowladda usoo shaqeysay, waktiga ee qaranka usoo shaqeysay. Waxaa jirtaa xaalado adag oo islamarkaana intii dee xilkan ay haysay ay la soo kulantay. Xilal kaloo fara badan bay kasoo qad dalka, laakiin waxay ahayd hooyo qaran islamarkaana maanta naga baxday. Waxaan rabnaa wax weeyaan maan ka tagno tan micnaha dee qaabka loo siyaasadeeyey taa alla Ilaahi subxana wa tacala waa garanay, dee xukun maanta ma ridi karno, laakiin waxa annaga haddii ay nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana dee hadda micnaha joogto, waxa nagala doonaa maxay tahay? Reactionka inaan bixin la rabo maxay tahay? Waa in micnaha hooyadaas Soomaaliyeed maanta awoodda kelixa u hayno waxa weeyaan in Alla subxana wa tacaala u marino oo micnaha Ilahi subxana wa taala u dambi dhaafo, Ilahi subxana wa tacaala in dee meesha ugu fiican inuu Ilahi subxana wa taala u geeyo jannada. Waxa loo gala naxariista Ilahi subxana wa tacaala, inuu Alla u naxariisto oo islamarkaana jannadiisa uu geliyo. Waa ti kelix maanta awoodno. Lacag nooma baahno, waxaa nooma baahno, magac nooma baahno, sharaf nooma baahno, intaba way laheyd, maanta ayaa la geeriyootay. Ta kale aan waxa marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maanta Villa Soomaaliya waxaa jirtay qoraal dheer oo islamarkaana uu soo geliyay oo uga hadlayay Wasiirada Khadiija waxay ahaan jirtay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii isaga ku xigay, iyadana wuxuu ka hadlay wanaaggii islamarkaana waxay soo qaban jirtay. Sheekh Shariif wuxuu ka hadlay wanaaggii soo qaban jirtay. Waxaa jirta markaa haddii maanta ay ahaan lahayd hooyada Soomaaliyeed qof dee islamarkaana aan wanaagsanayn, corruption samayn jirtay, waddankeeda waxaan kasoo qabanin, intaasoo maanta madaxa, intaas siyaasiyiin ah, intaas shacab maanta oo siyaabo kala duwan may isaala lixeen. Taa waxaa kuu muuqata marka inay tahay qof wanaagsan. Waxaa rabnaa marka hooyada maanta si micnaha wax ku dhimatay, dee accident ahaan ku dhimatay, laakiin qoyskoodii waxaan aaminsanahay maanta inay dareemayaan murugo fara badan. Muuqaalka saaxib sheergare, waxaana inaa gaarsiisaan ilmaha mise walaalaha la dhashay wasiiradda.
Waa mar koowaade, Wasiir Khadiijo kama aysan dhimanin qoyska keli ah, waa hooyo qaran Soomaaliya oo dhammaan bay ka geeriyootay. Qof kastoo maanta aan arkay mise intaa researchka aan sameynayey mise inta maanta muuqaalo aan duubayey, dhammaan waxay kusoo qoreen commentida: tani waa dhimashadii mise musiibadii nagu weynay. Musiibadii maanta ku timid Wasiir Khadiija waxay ahayd musiibo islamarkaana dadka Soomaali dhammaan ay ka naxeen. Micnaha musiibada lagu sheegayo waa markuu qofka geeriyoodo, markaasa musiibo imaataa. Marka waxaan rabnaa waxa weeyaan inaan u sheegno qoyska ay ka geeriyootay ay micnaha ugu horeeyaan ilmaheeda inaysan murugoonin oo hooyadood ay tahay hooyo Soomaali. Dhammaan Soomaali meel kastoo joogtan in micnaha ay tacsiyan la qabaan, xitaa ayaga ay tacsiyo u taalo. In maanta meydka hooyadiin ee maanta Jabuuti yaallo, in qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin oo halka u yaallo. Waan dareemi karnaa xanuunka aad dareemeysaan, inkastoo inaga xitaa aan dareemayna xanuun. Marka waxa weeyaan inay murugada noocaasa aynay daaso. Waxaa kaloo aan ugu dari, waxay ogaataan qof kasta oo adduunka hor saara inuu maalin leeyahay uu dhimanayo, laakiin waa la koreeyaa. Hooyadeen way naga horeysay, insha Allahu qof kastana uu dhimanayaa. Samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaana marka inaan u mahadceliyo siyaasi kastoo islamarkaana arrinta ayada ka hadlay xildhibaanada ah. Ma doonayo shaksi ahaanteeda, maadaama aan ahay muuqaal duwe baraha bulshada kusoo gudbiyo bulshada indheheeda, in micnaha aan yidhaahdo xukun ah hooyadaas waa la sumeeyey. Ma doonayo waftigii ay ka mid ahayd in aan ceeb soo jeedo, ma doonayo. Waxaan ognahay ninka yidhahda Ra-iisul Wasaare Xamse inuu yahay nin isla markaana diinta aada u garanayo, wax fara badan og, aanan ogolaan karin xitaa haddii uu Ismaaciil Cumar Geele isku dayo in arrin nooca u sameeyo inuusan ogaanaynin. Marka haddii marka aan dhahno, aan siyaasadeno oo aan dhahno waa la sameeyey, annaga ayay qayb nagu tahay. Hooyadaa Soomaaliyeed tayada gashay, Allah u naxariisto, aas qaran loo sameeyo, hala wanaajiyo positionkeeda maadaama ay dhimatay qof, maadaama xilkan ay soo haysay waddanka oo micnaha dhibaato fara badan ku jiro, Al-Shabaab waddanka ay haysato, ayay micnaha dhexdu xiratay. Waxaan ka ognahay intuu socday micnaha oolaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee islamarkaa la doonay in waddanka Soomaaliya laga xoreeyo ayay qayb ka ahayd. Waxay aas-aasatay Maxamuusley ay diyaar ayad u ahayd, xitaa dhexda u xiratay oo xitaa iyadoo wasiirada aysan ka xishoonin oo cuntada ay sameynaysay. Olojeedka keli ahayd waxa weeyaan inay aragto maalin un Soomaaliya oo micnaha dowlad fiican ay ka dhalatay, Soomaaliya oo micnaha dee ayadoo dhan wada nabad ah oo islamarkaana aysan jirin wax micnaha argixisa ka dagaalamo, in micnaha musiibooyinka qaar aan arkayna ay ka mid yihiin xitaa qaraxay wax namid ah inaysan arkin ayay jaar u ahayd. Taa marka inta aysan gaarin wax fara badan oo guulna fara badan ay gaartay ay maanta waxay sababtay inteeda ay imaato islamarkaana ay geeriyooto. Marka waxaan leenahay hooyada Soomaaliyeed Wasiir Khadiija Allah u naxariisto. Saaxiib yaal, muuqaalka shirkada saxaabtii la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sida ay nabadgelyo.